Ustaada Fatma ayaan ku magac dheerahay. Magacaygu saddexaadna waa Faadimo Maxamed Daahir Sheekh Qaasim. Gudmada gabdhaha la gudo, dhibaatada ay leedahay, dhibaatooyinka aaday u fara badan yihiin haddii lasoo qaato. Xagga caafimaadka waxa waayey, maxay aheeto, gabadhii yareed oo la guday way dhiig baxaysaa, way dhiig baxaysaa, midda koowaad. Midda labaadna waxaa waayey, maxay aheeto, iskuulkii waxbarashadii bay ka haraysaa, waxbarashadii bay ka haraysaa, oy sababta tahay bil kasto hal usbuucay off tahay, guriga kama soo bixi karto. Hooyadiina waxay leedahay xanuunkeediyaa qabtay, caadaa looga dhiga. Marka markii haddana guursato, dhibaato kale lasii kulmaysaa oo ma aragtay guurka khatar ku gelaayo, ilaa dhakhtar la geeyo, gabadhi lasoo jexjeexo. Midda kaleetana waxaa marka caruurta cunuga ugu horeeya dhasho ay dhalayso, dhibaatay la maraysaa. Ti Ilaahay teeda wax ka maaragtay ka reebay unbaa ka badbaadaysaa, inay isku go'do, maaragtay ay kaadida ceshan weyso, inuu ilmihii dhinto, la cuburiyo iyo waxyaalo fara badan.
Gudniinka gabdhaha la gudo nooca loo yaqaano fircooniga ay Soomaalidu ay u taqaano, gudniinka isagaahi waxay runtii dhakhaatiirtu ay ku eedeeyeen inuu dhibaatooyin waaweyn uu u keeno gabdhaha markii la guursado iyo markii ay umulayaan iyo markii caadadu ay ku dhacdaba ama marar badanba. Sidaa aawadeed ayaan ka hadalnay oo dhakhaatiirtu ay noo sharaxeen dhibaatada runtii gudniinka fircooniga uu leeyahay, in diinta Islaamku aysan raalli ka ahayn wixii dhib u keenaya qofka muslimka ah, ama jirkiisa ha noqoto ama caafimaadkiisa ha noqoto ama xanuun maaragtay gaar ah oo haweentu markii ay dhalayso ama markii la guursado ku yimaada, arrimahaasoo dhan. Laakiin wakhtigan hadda la joogo, maadaama ay caafimaad ahaan loo caddeeyey inuu gudniinka fircooniga dhib badan uu wato, yo annaga culummadana waxaan runtii takhaatiirta ku raacnay in gudniinkaasi gebi ahaanba la xarimo oo la joojiyo. Baaqu wuxuu yahay gudniinka fircooniga ah gebi ahaanba inay waalidiintu ay ka tagaan oo ay ka takhalusaan oo ay iska daayaan. Kaa isaga ayaa runtii baaqa aan soo jeedinaya.
Gudniinka fircooniga horta waa inuu istaaga totally, maxaa yeelay gabdhihii la guday iyo raggii guursaday dhib bay isku qabaan. Gabadhii markii la guursanaa, maxaa yeelay waa qof jirkiisa la taltalay sidii maradii. Markii la guursanaa oo ninka loo guurinaa, dhibaato weyn ay mari. Naag gabadhi waa isku dhegan tahay, hala jeexa iyo balaayo baasaa imaadaysa. Waaba la guursaday, waa dhalay, haddanana dhalmada haddana waa shaqo kala. Gabadhi haddana maqas iyo meel kasta waa intaas 2 bilood, 3 bilood ay meel fadhido, maaragtay ay bogsooto. Marka waxaa weeyaan gudniinkan dhibaatayaalka kala oskeen waxaa waa furiinka aada ugu batay, furiinka aada u batay. Maxaa yeelay haddii oo gabadhii la guday, dareenkeeda waxbaa loo dhimay. Waa jirka bani aadamka wax laga goy, wax ka maqan yihiin. Marka dareemaadkeeda hoos ay u dhacayiin. Dareenka hadduu hoos u dhacana, ninkii siduu rabay ma helaaya. Meeshan waxaa ka dhalna furiin. Marka ani waxaan ku gubaabinaa hooyooyinka iyo gabdhaha in laga joojiyo gabdhaha gudniinkan.